Shukaansiga qof kugu cusub, saddex qodob oo aad u muhiim ah. Weli ma isku aragtay dareen cabsi ah, walwal iyo xiise iskugu jira oo aad dareento marka aad xiriir aad la bilaabayso qof aad ka heshay, adigoo ka baqaya inaad ku fashilanto xiriirkiisa? Keligaa ma ahan, waa xaalad dad badani ay isku arkeen. Walwalka xiriirka cusub waxa uu yareyn karaa farxadda, waxaana uu keeni karaa cadaadis aan loo baahnayn. Haddaba, si uusan kaaga fashilmin xiriirka cusub, la wadaagayaa saddex qodob oo ku anfacaya xilliga shukaansiga qofka kugu cusub. Ha ka hadlin wixii tegey. Inaad ka sheekayso xiriiradii hore ee kaa xumaaday xilligii shukaansiga aadna la wadaagto qofka kugu cusub waa khalad weyn oo lagu dhaco. Iska ilaali inaad wax walba aad u sheegto qofka aad isku cusub tihiin. Si fiican u dhegeyso. Dhegeysigu waa xirfad aysan dadka badankood aysan ku wanaagsanayn. Marka qofka aad isku cusub tihiin aad dhugmadaada oo dhan wada siiso, waxa uu dareemayaa inaad u aragto qof muhiim ah oo tixgelinaya. Marka aad u muujiso inaad doonayso in aad wax ka ogaato qofka uu yahay iyo waxa uu qabto, ma tusinayso oo keliya inaad danaynayso noloshiisa, balse waxay dareensiinaysaa inuu yahay qof khaas ah. U fiirso calaamadaha cascas. Haddii qofkan cusub ee aad la haasaawayso uu had iyo jeer ku dhaleeceeyo, ballanta aad wada gasheen uu u gooyo, ama aad ku qabato asagoo been kuu sheegaya, ama aad aragto asagoo si xun ula dhaqmaya dadka kale, ogow, uma qalmo inaad xiriirka aad la sii wado qofkaas. Sidaas sidiisaba ma qarin karo shakhsiyadiisa dhabta ah. Wuu isku dayi karaa in uu qariyo, laakiin haddii aad tahay qof soo jeeda, wax walba waad ogaan kartaa. Waxaana jirta maahmaah Soomaaliyeed oo tiraahda, laafiyo aadan lahayn lix tallaabo kuma gaarsiiyaan.